Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha Hadlaya ee bariga magaalada Hargeysa oon hadda taaganahay waxaa lagu aasaya Allah u naxariistay marxuumad Faadumo Cismaan Aadan oo maanta ay u qorshaysnayd inuu meherkeedu dhaco, balse tii Alle ka soo horreysay oo geeriyootay. Xabaasha dusheeda waxaa warbaahinta kula hadlay islamarkaana tacsi u diray qaar ka mid ah ehelada iyo weliba dadka ay u qorshaysnayd inay maanta ka qayb galaan meherkeeda oo ka dhacayay magaalada Hargeysa.
Shaarkaan xidhanay waa shaarkaan doonaya inaan meherkeeda ku tago, aan ku aasayaa imika. Iyadu dhimantay, Allah u naxariisto. Waxaa wanaagsan in lagu cibro qaato noloshu meel aanay jirin, cashar baa ku jira, duruus baa ku jirta. Dee in qorshaha Alleh wax walba ka wen yahay baa meesha ku jirta.
Maantana waxaan gelinka hore u diyaarsanaa inaan ka qayb galo xafladeeda meherka oo igu soo casuuntay. Runtii dareen gaara aniga ii leedahay, mana hadli karayo, dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Inna lillahi waraajicuun. Dareenkaasi wuxuu sheegayaa in bini'aadamku qorshayaal leeyahay, laakiin mar walba qorshaha Ilaahay uu ka wen yahay.
Geerideeda ka hor waxaa la filayay inuu meherkeedu dhaco saaka abbaaro 8:30 subaxnimo. Aniga oo ku tala galay inaan u baxo Green Plaza oo meherka qorsho ahaa inuu ka dhaco, ayuumaan Facebooka ku arkay tacsi. Marka waxaan gartay huleelkii iyo magaca Khaalid oo ahaa ninkii guursan lahaa oo aanu saaxiib ahayn oon garanayey. Kadibna waan la xidhiidhay, waa iyadii baa la yidhi.
Farxaddeedii oo maanta ku beegnayd ayaa waxa weeye waxaa ku soo booday faalug xalay markay seexatay. Inantu waxay ahayd inan qiimo badan oo ehlu cibaado ah. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Nolosha gebigeedu waa maruu qofku dhalanayo, maruu qofku guursanayo, qofku maruu dhimanayo weeye. Labadii xaaluu Ilaahay ku kulmiyey, tii farxadayda adduunyada iyo tii aakhiro.
Mowtu qofle xanuun uu ka xanuun kuul yahay, Nebiga calayhi salatu wasalaam waan ku ducaysan jiray. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, dee muxuu ahaaye caruuskii ay noloshooda ku heshiiyeen inay nolosha wadaagaan, oo runtii iyaduna dee markaa isagana runtii dee garabkiisa ka baxdayna waan si gaar ah ayaan uga tacsiyadeynayaa.
Aaskii Faadumo Cismaan Aadan Dheeg oo runtii ah qof aad iyo aad sidaad u aragtaan bulshada ugu dhex jirta, oo ah qof Ilaahay khayr ku manaystay, oo xalayto lagaga soo booday madaxa, dhiig ku furmay, saakana geeriyootay. Waxaa taas iyaduna ku darayaa in ay ahayd in maanta meherkeedu dhaco, oo meherkeedu inuu maanta dhacay ahayd. Inankii loo meherinayna wuu jooga hadda aaskiisna. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iman ha ka siiya isaga iyo faamigii.
Sheekha loogu talagalay inuu maanta meheriyo oo xabaasha dusheeda kula hadlay warbaahinta wuxuu ka hadlay arrintani.
Saakay ahayd markii laygu yeedhayo lalahaa kaale inanta meheri, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii baa ka soo hormartay, oo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo hormaray. Dee dhin bini aadamkao dhanna halkaasaa loo wada socday, qof joogaya male, qof walba qabrigaasaa la gelinaya, in laynoo soo jirana ma ogin. Marka waxaynala gudboon dhammaanteenba inteenna nool inaynu aakhiro u sahay qaadanno, qabrigaana u diyaar garowno, meeshaa waxaynu la tegi lahayna u diyaarsanna baa inala gudboon. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo, jannati fardows ilaclaana Allah ha geeyo.
Cismaan Aadan Dheeg oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Faadumo Cismaan Aadan ayaa tacsida halkaasi ka diray.
Waxaan halkan maaragtay tacsi uga soo jeedinayaa insha Allahu tacaala qoyskayga maaragtay iyo maaragtay qaraabadayda iyo maaragtay walaaladay, ilmaadeeraday, ehelkay, qaraabaday, tolka iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaan asxaabteeda iyo maaragtay ciddii ay ka tirsanayd qaybta caafimaadkay ka tirsanayd. Macallinkeedii waa kan oo maaragtay jamaacadda maaragtay waxay ka baxday Shaafi bay ka baxday, maaragtay madaaristii iyo qur-aankana insha Allahu tacaala waa iyadana way ka soo baxday. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacala qowlka saabitka uu ku sugo. Ilaahay maaragtay dhammaanteenna samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala inuu naga siiyo dhammaanteen, saasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Nolosha gebigeedu waa maruu qofku dhalanayo, maruu qofku guursanayo, qofku maruu dhimanayo weeye. Labadii xaaluu Ilaahay ku kulmiyey, tii farxadayda adduunyada iyo tii aakhiro.
Mowtu qofle xanuun uu ka xanuun kuul yahay, Nebiga calayhi salatu wasalaam waan ku ducaysan jiray. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada, dee muxuu ahaaye caruuskii ay noloshooda ku heshiiyeen inay nolosha wadaagaan, oo runtii iyaduna Dee markaa isagana runtii dee garabkiisa ka baxdayna waan si gaar ah ayaan uga tacsiyadeynayaa.
Aaskii Faadumo Cismaan Aadan Dheeg oo runtii ah qof aad iyo aad sidaad u aragtaan bulshada ugu dhex jirta oo ah qof Ilaahay khayr ku manaystay oo xalayto lagaga soo booday madaxa dhiig ku furmay, saakana geeriyootay. Waxaa taas iyaduna ku darayaa in ay ahayd in maanta meherkeedu dhaco, oo meherkeedu inuu maanta dhacay ahayd. Inankii loo meherinayna wuu jooga hadda aaskiisna. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iman ha ka siiya isaga iyo faamligii.
Sheekha loogu talagalay inuu maanta meheriyo oo xabaasha dusheeda kula hadlay warbaahinta wuxuu ka hadlay arrintani.
Saakay ahayd markii laygu yeedhayo lalahaa kaala inanta meheri, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii baa ka soo hormartay oo qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka soo hormaray. Dee dhin bini aadamkao dhanna halkaasaa loo wada socdaa, qof joogaya male, qof walba qabrigaasaa la gelinaya, in laynoo soo jirana ma ogin. Marka waxaynala gudboon dhammaanteenba inteenna nool inaynu aakhiro u sahay qaadanno, qabrigaana u diyaar garowno, meeshaa waxaynu la tegi lahayna u diyaarsanna baa inala gudboon. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo, jannati fardows ilaclaana Allah ha geeyo.
Cismaan Aadan Dheeg oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Faadumo Cismaan Aadan ayaa tacsida halkaasi ka diray.
Waxaan halkan maaragtay tacsi uga soo jeedinaya insha Allahu tacaala qoyskayga maaragtay iyo maaragtay qaraabadayda iyo maaragtay walaaladay, ilmaadeeraday, ehelkay, qaraabaday, tolka iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo dhammaan asxaabteeda iyo maaragtay ciddii ay ka tirsanayd qaybta caafimaadkay ka tirsanayd. Macallinkeedii waa kan oo maaragtay jaamacadda maaragtay waxay ka baxday Shaafi bay ka baxday, maaragtay madaaristii iyo qur-aankana insha Allahu tacaala waa iyadana way ka soo baxday. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacala qowlka saabitka uu ku sugo. Ilaahay maaragtay dhammaanteenna samir iyo iimaan dhammaanteen Ilahay subxana wa tacala inuu naga siiyo dhammaanteen, saasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.